War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, xoog xilligani xasaasi ah oo ka timid safarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku gaaray dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo la tilmaamay qorshaha mishin ee maanta kala geynta shacabka Soomaaliyeed, dastuurka xilligani ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho in la dhamaystiray, iyo sidoo kale wadada maanta uu ku socdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu leeyahay ajandaheeda iyo sidoo kale qorshaheeda. Sida wararkeenii horeba aan idinkugu sheegnay, ayaa xilligani oo mishinkii iyo sidoo kale qorshihii Soomaaliya uu la damacsanaa ee uu doonayay inuu ku kala geeyo, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa u riyaaqeenayna u fuliyeen casuumaad ugu yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qorshaha kale ee xigay ee xilligani Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayaan galkaasi inay usoo dhiibaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la soo baxay qorshe si weyn uga yaabiyey mucaarad iyo sidoo kale xilligani dowladda intaba. Maxay tahay arrinta xilligani Farmaajo uu banaanka la yimid? Maxaa ka jira ololaha Farmaajo inuu xilligani gebi ahaanba qariyey xubnihii kale ee musharaxiinta ee ku sugnaa magaalada Muqdisho? Farmaajo xilligani sababta ay baadigoobka xoogan ugu galeen saacadihii ugu dambeeyey Madasha Mustaqbalka, kubiiridda Madasha Mustaqbalka xilligani Farmaajo ma ku degdegi doonaa mise waa ka biyo diidi doonaa? Arrimahaasna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu socdaalay dalka ee Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casuumaad usoo diray, maadaama qorshihii iyo sidoo kale arrintii ee mishinka ahayd ee loogu talagalay Soomaaliya in lagu kala geeyo uu si weyn u fuliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Si kasta oo looga digay, dhagar kasta oo xilligan Ismaaciil iyo sidoo kale dowladiisu ay maleegayaan, dhankasta laga tushiyey, madaxweyne Xasan uu gebi ahaana ka biyo diiday. Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa fuliyey rabitaanka qorshaha burbur iyo sidoo kale arrinta uu sida weyn uga shaqeynayay Ismaaciil Cumar Geelle muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddii magaalada Muqdisho aad ogeydeen dastuurka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan laga fujin waayey wax ka bedelkiisa, ugu dambeynna ay sheegeen inay dhammaystireen oo wax ka bedeleen, doodeeduna ay taagan tahay Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho ay banaanka ka istaageen arrintaasi. Sida wararkeena horeba aan idinkugu sheegnay, xoog kala duwan aanu ka helnay xubno xilligani si weyn oola socda xalka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ilo xogogaala sida ay xaqiijiyeen, Ismaaciil ayaa iska lahaa qorshaha iyo sidoo kale baleemka dastuurkaasi iyo sidoo kale arrintaasi. Arrinta ugu weyn waa sii joogista xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama la tilmaamin madaxweyne Xasan uu Ismaaciil xilligani ka shaqeynayo sii joogitaankiisa xafiiska iyo sidoo kale in la diyaariyo doorasho kale oo dastuurkani ku qotonta oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kusoo laaban karo. Ismaaciil ayaa sida siyaasiyiin badan ay sheegeen si weyn uga dhadhiciyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu xafiiska iska joogi karo sidiisoo kale, iyo sidoo kale inay ka horeyso inuu marka hore samaysto wax ka bedel dastuur xoogan iyo sidoo kale dastuurka inuu ka dhigo sida isagu uu doonayo, taasina ay u dhali karto inuu madaxweyne Xasan xafiiska iska joogi karo iyo sidoo kale inaysan jirin cadaadis iyo weliba xilligan culays keeni kara inuu si fudud uga tago madaxweynaha dowladda Soomaaliya xafiiska. Arrinta Ismaaciil waxaa la tilmaamay inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheerada ku baxshay, habeenii maalina si weyn ugala shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya dastuurkani, dastuurka in la bedelo, dalkii la yidhahdo doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale golayaal deegaan ayaa si toos uga bilaabanaysa. Doorashadii teendhadii Afisyoone iyo sidoo kale isbedelkii deg deg ah mucaaradku u goobtay iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi in dhinac laiska dhigo, waana arrinta xilligan ay sida weyn uga shaqeeyeen Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay arrintani sanada ka hor in lagu qanciyey, sidoo kalena loo sheegay inuu yahay qorshaha iyo sidoo kale dariiqa keliya ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kusii joogi karo xafiiska, dowladnimada Soomaaliyana kusii milkun karo sida isagu doonayaan oo dalka ugu tamashlayn kara inay tahay. Madaxweyne Xasan arrimahaas iskama fiirin, khatar noocee ayaa ka imaanaysa ma dhihin, dhib intee leeg ayaa xilligani ka dhalan kara ma dhihin, Soomaaliya ma ku heshiin kartaa ma dhihin, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee mucaaradka haddii ay diidaan dalka laba doorasho iyo sidoo kale laba xilligani madaxweyne haddii uu yeesho soo khatari maaha ma dhihin, maxaa iga imaan kara aniga sumcadeeda iyo sidoo kale mustaqbalkaiga siyaasadeed ma dhihin. Waa kuwa qancay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Ismaaciil ayaana u sheegay inuu xafiiska sidii boqortooyadii iska joogi karo, cid qaylisa oo Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xilligani mucaarad meelaha Muqdisho ka qayliyana aysan waxba soo kordhin karin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay Ismaaciil madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhowaan in qorshayaal badan loo dejiyey oo ay ka mid ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalo awoodda ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu u awood sheegto mucaaradka kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inuu weeraro ku qaado, inuu ka shaqeeyo sidii maamulada isu burburin lahaa inta uu joogo xukunka. Arrimahaasi dhammaantood waxaa muuqata inay noqdeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin uu gadaal ka riixayay Ismaaciil. Ismaaciil ayaana dhowaan casuumaad mar uu sameeyey uuna u sameeyey odayaal dhaqameedyo ee laga daadgureeyey deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba SSC. Waxuu si toosa la tilmaamay inuu u doonayay xilligaasi in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan wax kabedelkiisa dastuur arrinta uu ka shaqeynayo, sidoo kale taageerena u muujiyaan.
Waana arrinta Ismaaciil laftarkiisu dadaalayo, sidoo kale waqti dheeraad uga shaqaynayay in dhammaanba arrimahaasi ay noqdaan in ay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan lagu taageero si uu xafiiska usii joogo. Haddaba waxaa si weyn isu weydiinaysaa, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, maxay tahay Ismaaciil arrintani iyo sidoo kale gadaalka riixani iyo taageerada intani la-eg ee u hayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Ismaaciil waa midda koobaad ee horta waa nin xilligani, sida ay xoguhu sheegayaan siyaasiyiin badan oo rugcadaana dhammaantood ay qireen, nin aan jeclayn dowladnimada Soomaaliya, nin ee ku farxa burburka kala geynta bulshada Soomaaliyeed, nin Soomaaliya ka dhigtay injow iyo sidoo kale meel isagu dhaqaalaha uga soo qato saaxiibada Soomaaliya markasta dib heshiisiinteeda, iyo sidoo kale inuu u arko siyaasi kasta oo doonaya Soomaaliya inuu xukumo inuu isagu hees tago, iyo sidoo kale inuu isagu noqdo ninka siyaasigaasi jaangoynaya. Haddaba Ismaaciil waxaa la tilmaamay 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo oo dalka hogaamiyey inay ku dhaceen nabaradii siyaasadeed ugu weynaa. Qabsashadii Farmaajo ee xukunka in la tilmaamay Ismaaciil inay ku noqotay mid uusan taariikhda loobi doonin, hogaamiye qable waxba aan ka dhegaysan, u arag hadalada Ismaaciil inay yihiin mid aada u liita. Ismaaciil iyo sidoo kale Jabuuti u arka dal yar oo madax banaanida ay Soomaaliya siisay, wax saameyn siyaasadeedana dalkaana ku yeelan karin, awood iyo sidoo kale xilligana nidaam ay dalka Soomaaliya siyaasadiisa ku jaangooyaan aan lahayn, iyo sidoo kale arrimo kale. Taa waxay keentay Farmaajo inuu Ismaaciil si weyn u yeeso iyo sidoo kale uusan waxba ka soo qaadin hadallada markaas Ismaaciil ka imaanayo, sidoo kale qorshayaasha iyo weliba arrimaha uu doonayana gebi ahaan buu gadafka ku dhuftay. Taas waxaa Ismaaciil ku noqotay miduu ka urdi waayey. Sidoo kale Farmaajo waxa uu xiriiro toosa la samaystay oo ciidamo u tababaray Eritrea, dowlad ka xoog badan xilligani ee Jabuuti, iyadiiba dhul iyo sidoo kale maxaabiisi ka haysata, waxbaanu Ismaaciil ka qaadi waayey. Halkaa waxaa la tilmaamay inay si toosa u dhashay in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Ismaaciil dagaalo xoogani dhex maraan. Ismaaciil inuu ka shaqeeyo inuu sameeyo isbaaysiyo qabiil ku dhisan, isbaaysiyo uu markaasi ka abaabulayo magaalada Muqdisho, kicin beeleed, iyo sidoo kale siyaasiyiin uu markaasi u sheegayo xukunka inay reere kale ka qabsadeen, iyo sidoo kale dagaal reereed uu markaasi doonayo inuu ku kala irdheeyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo hagaagaysay lagu kala tago. Dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ayuu ku baxshay arrinta qorsheedu. Siyaasiyiin badan ayaa qabeen ay u suurta gashay tii madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo isagu gadaali ka riixay dagaalo adag ay kula galeen, xaaladu qarka u fuushay, dalku inuu burbur cagaha la galana ay si weyn qarka ugu fuushay. Dhowaan haddii aad arkaysay Sheekh Shariif oo madaxweyne Xasan xilligay mucaaradka ayaan maruu ka hadlayay yidhi: "Dhowr jeer baan gacanta ka qabanay Xasan oo xaaladda meel adag ka ridi lahaa, madaxtooyada in la weeraray iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago." Xilligaasina Xasan waxaa amarada iyo sidoo kale tillaabooyinka intaba soo siinayey Ismaaciil. Welina waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isu arkaa talada iyo sidoo kale xukunka maanta mar kale eeba makansiiyey inay si weyn uga dambeyso Jabuuti iyo sidoo kale Ismaaciil. Waxaa si toosa u sahlanaatay muddooyinkii ugu dambeysay inaad arkeysa faragelinta Jabuuti ee gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay Jabuuti Ismaaciil la tilmaamay qorshayaasha waaweyn oo ka shaqeeyey inay xitaa ka mid ahayd in ay kala dhaqaaqaan Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, inay burburaan wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo dadaaladeeda iyo sidoo kale qorsheeda intaba lagu eedeeyay inuu Ismaaciil ka dambeeyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya amar ku siiyey inuusan wax wadahadala la furin Hargeysa iyo sidoo kale inuu la galo dagaalo siyaasadeed, inuu kusoo rogo e-visa iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo sidii Hargeysa gebi ahaanba karkaarka loo wadan lahaa. Haddaba madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya, maadaama xilligan si weyn dastuurkii iyo sidoo kale qorshihii loo dhiibay ee wejigii koobaad uu fuliyey, in si weyn looga mahadcelinayo qorshahan uu fuliyey iyo sidoo kale sii kala geynta dalka. Arrimo kale waaweyn oo xilligan la tilmaamayo inay cabsideeda xilligan muujinayaan mucaaradka waa in Ismaaciil mar kale uu si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu sheegi karo inuu dagaal adag oo siyaasadeed xilligani la galo mucaaradka Muqdisho, iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo dhaqaalo badan oo ku baxsha 2da bilood oo u dhiman burburinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale maamuladaasi deegaano badan oo kamid a in la geeyo ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyada in dhaqaale lagu baxshay intaba. Arrimaha iyo sidoo kale Ismaaciil iyo dhagarta xilligan uu ka maleegayo ee dalka Jabuuti, madaxweyne Xasane la tilmaamayo in xilligani faraqa loogu soo shubi doono waxyaabo badan oo Soomaalida sii kala fogeeyaan mooye dalkaan isu keeni doonin ayaa xilligani si weyn isha loogu haya. Iyana waan eegi doonaa wixii kasoo kordhe. Qodobka kale een diiradda saari doono, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa lasoo baxay tab ka duwan mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba. Magaalada Muqdisho Farmaajo ayaa ka abuuray hadalleen aad u xogan. Waxaa si weyn u muuqata madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xilligan in la tilmaamay inuu wado qorshe iyo sidoo kale tilaabo ka duwan kuwa maanta ay ka shaqeynayaan mucaaradka, iyo sidoo kale inay muuqato Farmaajo inuu la soo baxay siyaasad cabsi iyo sidoo kale warlaad u xooggan intaba ku abuurtay mucaaradka iyo sidoo kale weliba xilligani dowladda labadaba. Ganacsatada iyo sidoo kale maanta in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed inteeda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay xisbiga Nabad iyo Nolol ayay iska dhiibayaan. Waxaana muuqata in xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale ololaha muddooyinkii ugu dambeeyey saldhigtay Ee madaxweyne Farmaajo uu ka waday magaalada Muqdisho inay xilligan banaanka usoo baxeen waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeeyey Farmaajo ka shaqeeyey. Xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in qaar ka mid a mas-uuliyiinta xilligani maamul goboleedyada dalka laftirkoodu la tilmaamay inay xilligani bilaabeen inay gebi ahaanba ee ka guuraan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa. Ku biiridda xisbiga Farmaajo ayaana si weyn xilligan usii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Arrimahani ayaana lagu sheegaya inay xilligan yihiin kuwa Farmaajo iyo sidoo kale dowladiisu ee xilligana la tilmaamayo xisbigiisu inay si weyn uga shaqeynayaan sidii mar kale Farmaajo talada dalka u qabsan lahaa ayaa la tilmaamaya xilligan inuu si weyn uga shaqeynaya Madaxweyne Xasan. Dhowaan kulamo uu la qaatay ee xilligani kooxdiisa Villa Soomaaliya waxa uu sheegay musharaxa xilligan ugu saameynta badnaan doono, cabsida weyn ku haya, sidoo kalena uu dareemaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu noqon doono musharax saameyntiisu xilligani muuqatay iyo sidoo kale musharax si weyn u gelgeli doona gudaha Soomaaliya inuu yahay madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa aaminsan Farmaajo inuu yahay ninka keliya ee xilligani xukunka ka ridan kara iyo sidoo kale ninka keliya ee tilaabo ka qaadi karo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa sii xogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale xilligan aqoonyahanada Soomaaliyeed, dhankasta marka laga fiirsho xukunadii kala duwanaa ee dalka soo xukumay inay arkeen maanta barakicinta, dhulboobka, ku-tagrifalka awoodeed, qabyaaladii oo soo noolaatay iyo sidoo kale dhulkii danta guud oo hadda la iskala gudbay kii shacabka maanta laga faramuruqsanayo ciddii tabar yar. Intaba waa astaamaha xilligani dowladda Madaxweyne Xasan marka loo fiirsho ammaanada sida dhulka danta guud, marka loo fiirsho xilligani ee dhagaraha ka hortogidda qorshaha ee wadamada xilligani doonaya burburinta iyo sidoo kale galageynta dalka ay Jabuuti qeybta weyne ka tahay iyo sidoo kale weliba Imaaraadku ay qeybi ka yihiin ee uga hortegay ee madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale tillaabooyinkii Farmaajo dalkani ku hogaamiyey. Intaba inay xilligan u arkaan in badan oo kamid a dadka Soomaaliyada cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka inay laga marmaan tahay mar kale in laga shaqeeyo, sidoo kalena durbaan loo tumo sidii Farmaajo ula wareegi lahaa talada dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waa arrinta xilligan tuunkeeda la tilmaamay inuu Madaxweyne Xasan ee dareemayo in musharaxaasi uu yahay ninka xilligani musharaxiinta marka la fiirsho ugu saameynta badan, waana midka xilligani Villa Soomaaliya harar iyo sidoo kale habeenba aada looga hadalayo, xilli ay jiraan musharaxiin kale oo Sheekh Shariif, Saacid, Deni iyo sidoo kale weliba xubno kale oo waaweyn. Laakiin waxaa muuqanaysa in Farmaajo xilligan la tilmaamayo dhanka kale ganacsatada iyo sidoo kale haldoorka xilligan bulshada Soomaalida si weyn iskaga xaadirinayaan xisbigiisa. Rajada doorashada 2026-ka haddii la aado tendhadii Afisyoone, Farmaajo rajadiisu aad ayay u sarreysa. Doorasho qof iyo coda oo xalaala haddii ay dalka ka dhacdo, sidoo kalena ee xilligani guddi doorasho oo dhinacyadu ay ku kalsoon yihiin arrintaasi u magacaabaan ka hufan musuqmaasuq iyo sidoo kale xatooyo xilligani codod, waxaa muuqata maanta inaysan jirin musharax Soomaaliya eed iyo sidoo kale musharax ku nool geyga Soomaaliya doonaya inay dalkan inuu hogaamiyo oo ka shacbiyad badan Farmaajo marka dhankasta laga fiirsho. Taasina waxay xilligani sheegayaan khubrada iyo sidoo kale xildhirayaasha dhanka ee siyaasadda iyo sidoo kale sadaalinta inay tahay musharaxa maanta ee ku guuleysan kara hogaanka dalka inuu yahay, iyo sidoo kale nin xilligani marnaba aanan ka gabanayn inuu dalkani mar kale la wareegay iyo sidoo kale hogaamintiisa xilligani dalkan inay tahay arrin si weyn usii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Farmaajo ayaa la tilmaamaya xilligani xilado kala duwan iyo sidoo kale baabulo iyo kulamaana kala gool ahayn xilligani sasabashada iyo sidoo kale xudxudashada xildhibaanada iyo weliba qaar badan oo kamid a haldoorkii dalka soo hogaamiyey. Waa arrinta ugu weyn ee maanta Farmaajo iyo sidoo kale xisbigiisu ay si weyn uga shaqeynayaan gudaha magaalada Muqdisho. Intaa ayaanu ku saamirana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaanu doonaynaa aragtidiina qaybtoose inaad nagu reebtaan. Sideed u aragtaan Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale dhagaraha xilligani dalkeenna uu ku waday iyo sidoo kale dib u dhaca kala geynta xilligani shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Jabuuti sida weyn uga shaqeynayso? Aragtidiina qaybtoose noogu reeba. Sida yamanaa la kulanti dambe xiisa.